Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda daafeeda ka joogtaan ama aad kaga nooshihiin. Waanoo Kaltuuna iyo halkan aan nooga sii wadayo qisadii aan inoo bilaabay ee aabihii soo waayay arkay part 3. Runtii waxaan doonayaa inaan soo yaro koobkoobo, soo yaro gaabgaabiyo si ay mataqaanaaye qisadu inoogu mataqaanaaye aynu u fahano ama aynuugu yaraato. Waxaynu maraynay aabihii oo mataqaanaaye markaa wareeray, dawakhay, caruurtii uu u galay gabadhii kale, yacnii mas-uuliyadoodii korka ku qaatay, caruurtiisiina meel allaali iyo meeluu ka raadiyo aan haynin. Wuxuu yidhi tala way igu baahday, tala way igu ballaartay, dhinacaan dhaqaaqaan garan waayey, caruurtii kalea korka layga saaray, mas-uuliyadoodii baan korka ku qaatay. Yacnii wuxuu yidhi mar walba oo aan arko buu yidhi ilmo yar oo ilmahayga la eeja oo mataqaanaaye ama agteeda maraya ama aan arkaba oo aan qiyaaso, wuxuu yidhi waxay igu noqotay muruga igu noqotay, iyo ilmahaaga siduu yahay, iyo ilmahaaga muxuu la kulmay, iyo ilmahaaga muxuu cunay, iyo ilmahaaga muxuu ku nool yahay, iyo ilmahaaga yahay. Noloshuna badanaa mataqaanaaye way ku kala xasuus badan tahay oo way ku kala mataqaanaaye murugo badan tahay. Wuxuu yidhi inantii ugu horreysay ee heerkayagu ay mataqaanaa igu dareen waxay ahayd inan aad iyo aad u wanaagsan, waxay ahayd inan mataqaanaaye edeb leh, waxay ahayd inan qurux haddii la sheegana aad iyo aad u qurux badan bay ahayd runtii. Markaa wuxuu yidhi waan ku mataqaanaaye fududaaday, qalad aad iyo aad u weynna runtii inantaa waan ka galay. Dumarkan kale aan guursaday, labadan dumar ee kale aan guursadayna, wuxuu yidhi inantaa mataqaanaaye haddii edeb la sheego, haddii mataqaanaaye qurux la sheego, haddii mataqaanaaye wax walba oo qof dumar lagu qiimeeyo, macay tahay meelna kamay gaaraynin. Marka wuxuu yidhi qoomama iigu noqotay noloshaydii inaan mataqaanaa inan caynkaas oo saas intay isoo gashay, dabeetana ay farahayga si yaro iisiyo fudud ay farahayga uga baxday. Inantiina mataqaanaa wuxuu yidhi caloolxuma ii qaaday, caloolxumada ii qaaday waxaa kaaga sii daran. Wuxuu yidhi markii aan wuxuu yidhi aan yacnii waaye arkay ee aan salka dhulka dhigay ee wuxuu yidhi ubad aanan dhalin aan wuxuu yidhi mataqaanaa tacab geliyey ee aan ubad aanan dhalin wuxuu yidhi u kalahay ee aan wuxuu yidhi u dhididay ee aan u shaqeeyey ee aan wuxuu yidhi ubadkaygiina meel allaaliyi meelay joogaan aanan warhayn ayaan wuxuu yidhi heerkayga la xidhiiday. Yacnii waan yidhi waxaan u sheegay buu yidhi inaan ahay dee nin soo waaye arkay. Waxaan u sheegay inaan ubadkaygii rabo, inaan caruurtaydii rabo, inaan rabo inaan gabadhii la kulmo, inaan mataqaanaa raali geliyo, inaan ubadkayga yacni dib aan mataqaanaa ula hadlo. Waxay igu yidhahdeen heerkii dee aad iyo aad baad u fiican tahay haddaad ubadkaaga doonaysa inaan la kulantide kaale. Wuxuu yidhi halkaasaan ka cararay buu yidhi, gurigii baan tegay. Gurigii markaan tegay wuxuu yidhi gabadhii waxa laygu yidhi waa lagu ballaminayaa, waa lagugu yeedhayaa, ubadkaagiina da mataqaanaa halkan aad kula kulmaysaa. Waxaan ku yidhi buu yidhi waxaan maleeyaa gurigeedii, ilaa xaafadda waan garanayaa, gurigeedii ayaan ugu tegayaa mataqaanaaye, iska daaya waxba halkan ugu yeedhin hasoo lagoynin, guriga waan ugu tegayaa. Dabeetana waxaa laygu yidhi guriga ma tegi kartid because gabadhii nin kale guursatay. Intii wuxuu yidhi aan de ka maqnaa ayay nin kale guursatay, manaan ogin buu yidhi, war umaan haynin. Waxay horta naxdin aad iyo aad uma igu noqotay buu, meel baa i gooday xaqi tiri. Waxayaan haddana ku daalina. Wuxuu yidhi horta naxdintii adduunka ugu weyneyd maalintaas ay ku dhacday buu yidhi, marka lagu yidhi buu yidhi gurigaaga ma tegi kartid, ubadkaagina guriga kuma booqan kartid because nin kalaa gurigii fadhiyo oo gabadhii guursaday. Waxay naxdin bay igu noqotay aad iyo aad u weyn. Waxbayaan hadal isku daalina. Wuxuu yidhi gabadhii mataqaanaa ubadkii bay soo kaxaysay, waa lala hadlay, waa la maslaxay. Intii hore dhan way diiday, way wareegtay, waxay tii maya, ninkaas carruurteeda ma arkayo. Yacnii carruurtiiba waxay u haysataa ninkan guursaday gabadha ee korsaday inay aabbo mataqaanaa uu u yahay oo aanay aabbo kaleba haysanin ayay carruurtu aqoonsan tahay ama ay u haysataa. Waayo de isagaas dayacay oo cidla kaga dhaqaaqay carruurtiisiyo dibna ula soo xidhiidhi waaye. Marka eed carruurta kuma laha, gabadhuna eed kuma laha runtii. Marka waxaa helay gabadha, waxaa helay oo guursaday oo nin soo sheeka dhaafay, waxaa guursaday gabadha oo helay nin aad iyo aad u wanaagsan, aabbo aad iyo aad u wanaagsan baa helay, nin wanaagsan baa helay, mas-uula baa helay. Dabeetana carruurtii ayuu gacanta ku dhigay. Carruurtii waxay u haystaan inuu ninkani aabahood yahay oo aanay aabbo kaleba aanay lahayn, because iyagoo aad iyo aad u yaryar ayuu mataqaanaa ninkani carruurtii gacanta ku dhigay. Dabeetana wuu la soo koray. Dabeetana isaga mooyaane carruurta cid kaleba ma aaminsana. Wax walba haddii lagu aqriyo la yirahdo kani aabbo kuma kana aabbo ku ah, carruurtii kama dhaadhacsana, mana yeelayaan. Marka wuxuu gurigi baa laygu keenay. Gurigi marka laygu keenay buu yidhi carruurtii aan wuxuu yidhi aniga carruurtii mar wada fadhiisanay ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi carruurtii aabaha aabbaan idin ahay, aabbo aan yacni aabihiin baan ahay. Carruurtii madaxa iga raxatay.
Saasay ii eegeen, waxay igu yidhahdeen buu yidhi, "You're not our dad, aabbahayo ma tihid." Wuxuu yidhi, yacnii waxay iigu sii noqotay buu yidhi geeri kale iyo naxdin kale iigu sii noqotay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, hadda yaa aabba idin ah? Waxay yidhahdeen dee hebel aabbahayo, hebel haye, hebel baanu jecelnahay, haye hebel baa aabba noo ah, haye hebel baa caynkan ahaa, adigu aabba nooma tihid, meelaad ka timin kuma garanayo. Dee wuxuu yidhi waxay igu noqotay buu yidhi, gabadhii baan ku iri buu yidhi, madaa maxay tahay carruurta maxaad ugu sheegi weyda weyda carruurta aabbay leedahay, waa aabaha, waa caynka, waa caynka. Eed kuma lahaa, canaana kuma lahaa, because carruurtan isagaa cidlo kaga dhaqaaqay, isagaa cidlo kaga tegey, isagaa dib ugu soo noqon waayey, isagaa wanaag faran waayey, isagaa wanaag gashan waayey. Yacni waxay igu noqotay buu yidhi geeri labaad bay igu noqotay, yacni halka i go'day noloshayda, yacni dib dambe ima soo kabanayso iyo dhaawac ay gaadhay. Yacni dhaawac wuxuu yidhi aan ma taqaannaa noloshayda inta aan noolahay aan ka soo kabanayana ma noqonayo. Waxba male baan ku yidhi buu yidhi, carruurta waan ma taqaannaa waan isbarayaa, waan isjeclaysiinayaa, waan ma taqaannaa wadayaa, waan yacni iska dhaadhicinayaa. The end of the day markay soo weynaadaanay caqli yeeshaanay soo koraanay ma taqaannaa iyagaa wuxuu yidhi markaa ogaan doonata inaan aabahoodahay. Marka wuxuu yidhi halkaasaan hawshii ka galay. Ubadkaygii waxaan yidhi waan ma taqaannaa u dadaalay, waan kaxeeyey, waan ma taqaannaa maalgeliyey, waan ku tabcay, waan wuxuu yidhi yacni maxay tahay noloshii, wuxuu yidhi xooggii oo dhan iyo waxaan ma taqaannaa tabcanayay iyo wixii o dhan, wuxuu yidhi iyaga aan isugu wadageeyey, iyagaan saaray. Waxaan isiri buu yidhi horta carruurtaada ma taqaannaa dee qulubtooda horta soo jeediso, mar kale ha kuu soo jeestaan ubadkaaga qulubtooda soo jeedi baan isiri buu yidhi. Waxbayaan hadal ku daalinin, videoguna wuu inagu sii dheeraanaya bay ila tahay. Wuxuu yidhi maxay tahay guulka maan gaadhinin, waayo ubadkayga wuxuu yidhi waxaa helay buu yidhi nin mataqaanaaye aabba aad iyo aad u wanaagsan baa helay, oo wuxuu yidhi ma taqaannaa quluubtoodii oo dhan maydhay, oo intii aan anigu maqnaa wuxuu yidhi aan wareegayo o dhan aabba u ahaa oo korsanayay buu yidhi oo haystay, oo ma taqaannaa wanaag waxaan ahayn aan ma taqaannaa carruurta aan faraynin. Marka carruurtii yacni aabbihii wanaagsanaa ee soo koriyey ee wanaagga faray ee intaasoo dhan gacanta ku hayay ee ayay wuxuu yidhi carruurtii ma taqaannaa qulubtoodii ka maydhmi waayey. Si walba ugu akhriyey, anaa aabbaydina, anaa ma taqaannaa aabihiina, isagu waa adeerkiin, hooyadinbuu ma taqaannaa oo qabaa, waa caynka, waa caynka alla kax wayse soo taageen carruurtii. Waxay yidhahdeen adiga fayga labada markaasaa laysku eego, labada adiga fayga ee ma taqaannaa isagu waa aabihii realka ah weeyaan. Marka wuxuu ku jiraa ma taqaannaa nolol aada iyo aada u adag, laakiin wuxuu yidhi waaye aragnimo aada iyo aada u fara badan baa wuxuu yidhi iisoo kordhay buu yidhi. Noloshuna easy iyo dhaaldhaal iyo boodbood maaha buu yidhi. Haddaad aabba tahay noloshan waxaa loo tabcayaa oo la socdaana waxa weeyaan at the end of the day inaad ma taqaannaa u bedeshid ubadkaagana aad si fiican u korsatid si ay adigana ku anfacaan berita ka maalin. Marka wuxuu yidhi waxaan korsanayay iyo ubadkaan dhalayay aan marba gidaar kaga cararayay iyo waxaan sameynayay waxaan falayay oo dhan maanta wuxuu yidhi korka iga fadhidaa buu yidhi. Waayo aragnimo igu filanna waan haystaa. Dadka iga dambeeya, nimanka iga dambeeyana waxaan kula talin lahaa buu yidhi waddadaa qodxaha badan leh ee aan soo maray iyo waxa aan soo sameeyey, yacnii inay ka feejignoodaan ay ka joogaan. Ubadku waa wax qaaliya, Ilaahay baana bixiyo, hadiyad Ilaahay bixiyo. Hadiyadda Ilaahay bixiyey ee kaasoo fasirantay ee dhiiggaagii ah ee adduunka aad adigu keentay, adiguna aad ka mas'uul tahay, Ilaahay mooyaane adigu aad ka mas'uul tahay inaad ma taqaannaa cidla intaad ku tuurtay aanad cidla kaga dhaqaaqinayna kula noqon dhayal dhayal iyo caruusad meel inta la dhigay lagaga dhaqaaqayo. Ayaan ma taqaannaa idin faraya runtii. Inankana aad buu ugu mahadsan yahay inuu nala qaybsaday historigiisii, inala qaybsaday, inuu taariikhdiisii inala qaybsaday, inuu waaye aragnimadiisii soo kordhay, khibraddii ku soo kordhay inuu inala qaybsaday. Inuu wuxuu yidhi maanta aan gurigii saasun ugu dul wareegayo buu yidhi oo aan gurigii ka dul dhammaan la'ahay. Gabadhiina aan wuxuu yidhi khasaareeyey ee anigu cidlada kaga dhaqaaqay ee inanta wanaagsan ahayd ee inanta quruxda badan ahayd ee inanta edebta la ahayd ee inanta dhaqanaysa ahayd ee inanta ixtiraamka le ahayd ee inanta wuxuu yidhi dhinaca ayaa la yidhi dhinac loo tuuro oo ay ku xumayd ma jirto buu yidhi. Laakiin kibir iyo waali iyo fudayd ayaa wuxuu yidhi halkaa iga dhaqaajisay ayada. Laakiin waan qamamay buu yidhi, fartan dhexda ka qaniinay. Waxaana helay nin aada iyo aada u wanaagsan baa helay oo fahmaya qiimaha ay gabadhaasi leedahay iyo sharafta ay leedahay, oo wuxuu yidhi sidii marboobti ama birlabti meel la odhan jiray buu yidhi, sidaa isugu duba saa ugu dhegay buu yidhi. Wax walba waan sameeyey buu yidhi, dhinac walba waan kaga wareegay, wax walba waan yacni carruurtii wax walba wuxuu yidhi waxba ii kala furfurmi waaya runtii. Carruurtiina isagii bay ninkii bay kaga dhegan tahay, Maxay tahay gabadhiina dee ninkaasaaba haysta buu yidhi oo gacanta ku laabto, wuxuu yidhi haysta oo dee utaa. Marka wuxuu yidhi anigu gaga dhexaan isa soo taagay, cidlaan isa soo taagay buu yidhi, aan dib idinku celiyo. Gabadhii kale uu carruurta la korinayeyna wuxuu yidhi mataqaanaaye waa ka soo dhaqaaqay buu yidhi, iyadii carruurteediiba waa iskaga soo tegay, because waxaan ogaaday buu yidhi in mataqaanaaye at the end of the day ubadkaygun ay xanuun igu hayaan, xanuun aada u weyn fara badan inay carruur ubadkayga igu hayaan. Ubadkan yarar markay isoo hormaraan iyo markaan kaxeeyo iyo markaan caawiyo iyo markaan meel geeyo intaba, wuxuu yidhi xanuun unbay badeen. Waan fakerayaa, waan fakerayaa, waan fakerayaa, ubadkayga baan ka fakerayaa. Ilmaha haddaan ku idhahdo buu yidhi waxa hoo haddaan ku idhaahdo wixii oon gacanteeda ka soo dhammaanin baan ka sii fakerayaan leeyahay buu yidhi, bal kaagiina yaa siinay, adigu mid kalaad biilaysaa, kaagiina yaa siinaya, wax siinaya oo biilaya. Yacni wuxuu yidhi calalxum buu wuxuu yidhi baan meesha la fadhiyay, waan iskaga soo cararay buu yidhi. Gabadhiina waxaan ku yidhi buu yidhi walaalay dee ubadkan adaa dhalay, kulamana korin karo, kulamana wadi karo, ubadkaygii baa ma taqaannaa dayacan oo meel walba saa ugu waran, kuwaygii baan soo uruursanaya aan u tegaya, ubadkaygii baan ma taqaannaa u tabcaya, dee Ilaahay adigana khayr ha ku siiye, igana raali noqotay inaan mataqaanaaye aan mataqaana cidla kaaga dhaqaaqay. Iyadiina waxay sidii baan uga soo dhaqaaqay. Sheekadana halkaasay ku soo dhammaanaysaa. Aad baan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.